Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma calaa sayidina Muxamed. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowlii. Marka koowaad waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ilaah baa mahad iskale inoo fududeeyey inaynu halkan isugu nimaadno, inteena halkan wada joogta, in kaloo badanna ay naga dhegeysanayaan telefoonka, qaarkiina aad insha Allah daawanaysaan cajaladan. Waa Ilaahay mahadiinu fursadan ina siiyey. Masaajidkan musallahan aan iminka joogo, Musalla Abubakar baa la yidhaha, magaalada Ottawa ku yaala, wadankan Canada. Class baanu halkan ku qaadanaa qur-aan iyo tafsiir iyo xadiis isugu jira maalin kasta oo Sabtiya. Bishu marka ay usbuuca ugu horeeya tayna, insha Allah waxaan qaadanaa muxaadaro. Mowduuc baa la iclaamiyey, waxaanan u bixinay tarbiyadda caruurta, siduu Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam u tarbiyadeyn jiray. Waxaa laga yaabaa in la isweydiiyo haddaa mowduucan iminka maxaa looga baahan yahay. Waxaan isku daynaa marka insha Allah markaan mawaadiicdan ka hadlayno, khaasatan muxaadarooyinka ka baxa masallahan, inaan ka hadalno wax waaqiciya. Haddii Alla idhaha, markaa maanta muxaadaradan dhowr nuqdaan ayaan ka hadli doonaa. Nuqdada koowaad haddaynu gallo, oo ah maxaa waqtigan igu kalifay inaan ka hadlo mar kale haddana. Waxaa jira institute la yidhaahdo Yaqiin Institute. Waxay sheegeen daraasaadka cilmiga ay baadheen in dadka muslimiinta wadamadan ku nool boqolkiiba dad la gaadhaya 25 meelaha aanay sheegan inay muslimiin yihiin, shaki badanna kaga jiro diintu inay diintu ay islaamku ay diin saxa tahay. Intooda badanna aakhirka waxay ku dambeeyaan dad aan diintu agtooda aanay qiimo ka lahayn. Waa number badan, 25%. Kuwaasi maaha kuwa, yacni kuwaas waa kuwa totally su-aal ka qaba diintuba inay sax tahayba ee ka baxay, ee aan marka la yidhahdo "War maxaa tahay diintaadu?" aan odhanayn "Muslim baanahay." In kaloo badan baa jirta markaa masaajidada jumcayaasha inagula tukada, laakiin shanta salaadood iyaguna aan tukanin. Sababta markaanu maanta ka hadlaya mawduucan waxa weeyaan, kama hadlayo yani maxaa la yidhaha caruurtu iskuullaha ka baxdayo drugska ha laga maya. Waxaan ka hadlaynaa war identityga caruurtee diinta inay islaam sheegtaan waa qeybta ugu muhiim ee tarbiyadda islaamka ee waalidiintu ay caruurtooda ku tarbiyadeyn karaan iyaga laftigooda. Institutekan aan idiin sheegay, Yaqiin Institute-ka laftigiisa, wuxuu qoray, waxay daraasaad ku sameeyeen dadkan ciyaalkan ilxaadka ku dhacaya, diinta ka shakinaya. Iyaga laftigooda waxay qoreen marka ay aabbaha iyo hooyadu yihiin dad toosan oo diintooda ku qanacsan oo caruurtooda intay yaryar yihiin diinta sidii la doonaya ugu dhaqma, waxay ogaadeen carruurta markay weynaadaan inaanay shaki badan ka gelin inay Ilaahay xaq yahay, diintuna ay xaq tahay. Saa darteed waa qadiyad muhiima marka loo eego mujtamacaad maanta ku nooshihiin. Khatarta wadamada galbeedku ay leedahay ugu weyni waa khatarta diinta ah. Khatarta diintuna waxa weeye inaan ilmaha yaree dhulkan ku koray aanay diintu macno u samayn, qaarkoodna ay shaki badan ka qabaan inay diinta lafteedu ay xaq tahay, khaasatan waqtigan lagu jiro tiknolojiyadan casriga ee wuxuu noqotay waqti yaroo fudud in meel kasta la gaari karayo, daqiiqada lagu gaari karayo, ilxaadkuna uu si fudud u fidayo, mujtamacaad badanna dhexdooda ku fidayo. Saa darteed waa muhiim in dadka lagu baraarujiyo marar fara badan in yacni mowduucan tarbiyadda caruurta iyo tarbiyadda dadka dhallinyarada ah in aada looga shaqeeyo, waayo runtii waxa weeyaan waa caruurta waxa weeyaan siduu Ilaahayba subxaana watacaala sheegay waa hibo, waa hadiyad Ilaahay bixiyey. Hadiyaddaasina waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, laga warhayo. Taas waa nuqdada koowaad. Nuqdada labaad waxa weeye saddex faa'iiday kuu leedahay caruurtu inay hagaagaan. Saddex faa'iido waaweyn bay leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeye adduunyo, faa'iido adduunyo. Faa'iidada labaadna waxa weeye faa'iido aakhiro. Faa'iidada saddexaadna mujtamac oo dhan bay faa'iido u tahay caruurta wanaagsan. Faa'iidada koowaad waxaynu waa mid aakhiro aynu ka bilowno. Waxaan leenahay waa faa'iido aakhiro. Ilmaha tukada imika, salaada ku xidhan, diinta bartay, qur-aanka garanaya, islaamnimada garanaya, markii aabbihii hooyadu dhinto muxuu sameeyaa waad u malaynaysaan? Wuu duceeyaa, sadaqad buu ka bixiyaa, cumrada hadduu tago wuxuu dhaha "Waalidkii baan soo cumraysanayaa." Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu inoo sheegay camalka bini aadmigoo dhan waxa ka markuu dhinto waxyaabaha ka hadha waxaa ka mid a, miyaan laynoo sheegin, ilmo wanaagsan oo maxay kuu soo duceeyaa. Ilmo wanaagsan buu nebigu yidhi calayhi salatu, waladun saalixun yadcuu lahu, u soo duceeyaa.
Waladun saalixun yadcuu lahu, u soo duceeyaa. Marka maanad arkaynin faa'iidada aakhire ku jirta ilmaha fiican? Faa'iidada aakhira ku jirta, wanaag kastay ka tagaan ba adiga laguu soo qoraya. Marka waa mid weyn, laakiin haddaad ka shaqayn weydo, wakti gelin weydo, daba socon weydo, kafaa imri'in buu nebigu uri alayhi salaatu salaam an yudayic hee man yaquut. Hadda hadalkaas waa hadal weyn, waana qaacido weyn oo ku mida qaacidooyinka tarbiyadda. Qof waxa ugu filan dembi baa la yidhi, qof waxa ugu filan dembi in qofka uu quudinayo uu dayaco, quudinayo caruurta yararuu dhalay inuu dayaco, inuu dadaalo oo shaqo geliyo uu waxba qaban kari waayo waa mid. Inaanu dadaalinba oonu xilba iska saarin caruurtan yaryare dee waa dembi weyn weeye. Saa darteed arrinta ugu weynee waalidka la saaray marar badan waxaynu sheegnay inay tahay inay caruurta ka badbaadiyaan naarta jahannama. Quu anfusakum wa ahliikum naara, naar ka badbaadi. Waxaana shaki lahayn maalinta yowmalqiyaamaha inay caruur badan imanayaan oo dadka ay ashkiteynayaan ay noqonayaan hooyadoodii aabbahoodii dayacay, hooyadoodii hee aabbahoodii dayacay, inay aakhiro imanayaan ay weydiinayaan. Marka waa dembi weyn in qofku caruurtii loo dhiibay uu dayaco. Waxaase dembi, waxaana ajar weyna caruurtii yarada loo dhiibay inuu hay u tarbiyadeeyo. Waxa ugu fiican uu qof qaban karaana waxa weeyaan inuu qof bini aadmi oo wanaagsan oo adduunkan keeno. May fududay wadamadan? Wallaahi waa shaqo culus. Ma hirgeli kartaa? Wallaahi way hirgeli kartaa. Maxaa tiri? Laakiin waxa weeyaan waa inuu qofku ogaadaa faa'iida iigu jirta aniga. Faa'iidada igu jirta waa maxay? Cajarkaygana ii socdaa, caruurteydina waxbay taraysaa markay wanaagsan yihiin. Saa darteed aakhiree waxay taraysaa carruurta tarbiyadooda, adduunkana waxbay taraysaa. Adduunka say waxay taraysaa talo? Adduunka tarbiyadda carruurta wanaagsan maxay ku taraysaa? Waxaad ogtihiin mar kastoo maalin kasta hooyo kasta iyo aabbo kasta oo ilmahoodu uu yaro yaro qalloocsamo, warwarka iyo walbahaarka ka baxa, soo maydun arag horta? Marka ilmihii salaada tukan waaye, aroortii kici waaye, oo duhurkii tukan waaye, oo casarkii tukan waayo, haddaad qof ahludiina tahay culays maanay kugu haynin? Maya. Hadduu khamriga cabo, daraaga cabo, ka waran marka? Maanad werwar iyo walbahaar kugu haynin? Haa, laakiin ka waran ilmo yaroo salaadii kacaya, isagu qur-aankii isagu xifdinaya, dadkii wuxuu sheegaya mararka qaarkood, allahuma sal, jaamacaddiisii ka baxoo shaqaysanaya, maxaa la yidhaahdaa? Faa'iido ka weyn maad arkaysaa? Markaad aragto maxaad arkaysaa? Waxaad noqonaysaa markaad aragto ilmihi yara waad ku farxaysaa, maan ahayn? Labada qof aagdhig marka, kii daraaga cabayey, wax dilayey, salaada aan tukanayn, Ilaahay ka baqaynin, wuxuu doono samaynayey, iyo kii salaada tukanayey ee shanta salaadood isagu kacayey, ee qur-aankiisa baranayey, ee ilaahiisa garanayey, ee sadaqadiisa bixinayey, ee iskuulkiisa iyo jaamacaddiisa ka soo baxay, keebaa ku farax gelinaya, keebaa ka naxaysa? Soo maydun fahmin? Markaa markay faa'iidada ka imanaysa, Ilahi wuxuu yihi markay ducaysanayaan maxaa tihi? Waladiina yaquuluuna rabbana hab lana min aswaajina waduriyaatina qurata acyun, saasay yidhahdeen, wajcal lana lilmuttaqiina imaama, Suurat Alfurqaan. Waxay yidhahdeen markay ducaysanayaan, Ilaahayow caruurteeda kuwa indhaha, calaykum salaam, caruurteedu kuwa indhahaya ku raaxaysata ka dhig. Marka faa'iidada adduunyada ma aragta? Psychological peace baad helaysaa. Imisaa hooye jirta, aabbe jira, caruurta markay habeenkii soo xaroon waayaan werwer iyo walbahaar aan seexan karaynin. Hadday iminka baxaan ay yidhahdaan caawa ay baxaan oonad garanayn talo ma iyagoo nool bay kugu soo noqonayaan mise iyagoo dhintay, ma werwarka kugu jira soo ma fahantid? Aabbo kasta iyo hooyo kastaba ay dareemayaan markuu. Laakiin alxamdulilah aad og tahay meesha ku maqan yahay inay masaajid tahay, wuxuu soo baranaya inay qur-aan tahay, iskuulkiisii uu ka adag yahay, jaamacaddiisii uu ka soo baxayo, ilaahiisii uu garanayo, qur-aankiisii uu garanayo, keebaa raaxo ku siinaya? Waad fahmi kartaa ilmaha yar peaceful maskaxdaada siduu dejinayo. Saa darteed waxaan idhi aakhiray faa'iida ku jirtaa, adduunkana faa'iida kugu jirtaa. Iyaga maaha xitaa adiga aabbaa iyo hooyaday kugu jirtaa. Labada faa'iidadaan sheegay. Faa'iidada saddexaad aynu sheegaynaa waxa weeye, faa'iidada saddexaad aynu sheegaynaa waxa weeye ummadday faa'iido ugu jirtaa ilmaha fiican. Dadku maanta waxay ka qayliyaan mujtamacaadka muslimiinta, waar dictatorship baana haysta. Xadaaradda maanta muslimiintu waxay ka burbursantay qayb badan oo ka midi waa qoyska.
Hooyo kasta iyo aabbo kastaba inta carruurtooda diinta ku soo abuuraan, deedna loo soo dhisi lahaa inay leaders noqdaan, miyaanay adduunyada bedeli lahayn? Marka waxaan leenahay, haddii tarbiyad xoog leh oo dhammaystiran ilmuhu soo qaato, maaha qura inuu adiga ku anfacayo, ummadoo dhan buu anfacaya iyo dadku la noolyahay oo dhan. Waa kuwa saddex faa'iido. Saddex faa'iido sheegnay waa maxay? Faa'iido adduunyo, faa'iido aakhiro iyo faa'iido ay ummadda u leeyihiin.